Dhammaan bahda ganacsatada iyo khaasatan reer Xayaat, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan kaftan ku bilaabo, anigu Xayaad mid ii dhowban markiiba soo socday, waxaan isir warba mid gidhays laga furay baa lagu wadaa. Marka markaan soo galayna waxaabaan isir malaayadii baa joogta. Waxaan kaloo soo xasuustay Xamar malaaninba maalin buu yimiye. Anigu dhowr iyo 30 sano ka hor beri aan gaadhi sabaaxa ku soo galay ayaa meel malaa hadda aan ka fogeyn halka jidka soddonku ka soo bilaabmo ayaan deganaan jiray oo iskuul hoose dhexe Taleex agtiisa, shir kalena mar baan deganaa. Marka halkan xaajiyad baan ku mari jiray jidkan. Xasuus hore ayay igu soo beertay. Waxaan aada u taabacsanahay taladii malaa guddoomiye Saynab baa sheegtay, mise qof kale u ahaayee, kalkan kalka ku xiga Jawaahir bay ahaydee, inaynu waddada warshadaha ka dambe ka furno ayaynu ku rajo weynahay. Waxaan rabaa inaan aada run ahaantii u bogaadiyo ragga dhallinyarada ee hawshaa iska xil saaray. Qolyo badani halkan waxay sheegeen inay Xayaat family ka tirsan yihiinoo aada uga adeegtaan. Anigu Xayaat waaba ka horreeyo, Escamberi baan ka soo bilaabay. Marka oday zaciimah, Allah u naxariistay, aanu wada shaqayn jirnay, saaxiibkay ahaa, wax badan aan shaqada ka bartay, Daahir Xasan Guutaale iyo rag fara badan baanu isla jaal qaadnay. Ragga qaar waxaa laga yaabaa inay Filla Dhuusamareeb xataa ka soo jaan qaadeen. Marka intaa kaftanka markaan kaga baxo, dalkani wuxuu u baahan yahay hal abuur ganacsi. Dowladdu haddii ay amniga iyo xidhiidhka caalamiga ah iyo arrimaha ku filnaato, meesha la rabo ummadda inay samata bixiso oo shaqooyin badan laga helaa waa dhanka baac mushtariga ama ganacsatada. Shan branch ugu yaraan midiiba 500 oo qof baa si dadban iyo si toosa uga shaqaynaya. Warkaasi war raalli gelinaya oo uu soo dhoweynayo weeye wasiirka shaqadu iyo xukuumaddaba guud ahaan. Shaqada laguu sheegayaa, shaqo abuurku waa 500 oo meelood oo noocana in la firo uun ayaa kumanaan kun oo tobannaan kun oo dhallinyari ay ka shaqayn karta. Wiig ka hor waxaanu annagoo wafdi culusa safar ku tagnay dalka Switzerland, magaalada Geneva. Hay'adda ganacsiga adduunka ee la yidhaahdo WTO ayaa dowladda Soomaaliyeed ay la soo xaajoonaysa. Waxyaabaha lana weydiinayey, su-aalaha lana weydiinayey, ganacsiga standardskiisa, habka loo diiwaangelinayo, adduunka sida wax looga soo waaridayo, sida wax loo geynayo, waxaan hubaa dowladda waxaa ka badiya bahda baac mushtariga. Heshiiska isafgaradka aanu si cilmiyeysan u gelayno oo aanu ka eegayno wixii waxtar u ah baac mushtariga Soomaaliyeed, wixii waxyeelo ana aanu ka dhowrayno, waxa uu awalan ka faa'iidaysa bahda ganacsatada, iyana waxay usii faa'iideynayaan muwaadiniintii Soomaaliyeed. Anigu wasiirkii hore shaqada iyo shaqaalahana waa ahaan jiray, xogagaal baanu ahay duruufta dhallinyarada. Markaan halkaas soo galo ee aan arko intaas soo department oo dhallinyarada ka shaqaynayso, wax aada loo soo dhoweeyo oo reynreyn la weeyey. Waa sababta iyadoo howlo culus ay ii yaaleen aan caawa halkan Cali Kamina u imi, anigoo tixgelinaya dadaalka bahda Xayaat ay samaysay, khaasatan iyagoo duruuf adag ku shaqaynaya. Waxaa kaloo noo raacda cashuurta qaybta ay ka qaataan iyo badeecadda ay keenaan, iyo halkaana tixgelin baanu ka siinayn. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada maanta halkan joogta iyo guud ahaan intana maqlaysa, meel walbo adduunka aanu tagno.
Dadka Soomaaliyeed waxaa loo qirayaa inay yihiin dad baac mushtariga ku wacan. Waa sababta xukuumaddan Dan Qaran qorsho aanu sanad wadnay oo tacab badan, kharash badan, juhdi badan, fikir badan uu naga galay, oo aanu ka bedelnay magacii ee la odhan jiray Qorshaha Horumarinta Qaranka, aanu u bedelnay Qorshaha Isbeddelka Qaranka. Qorshahaas oo ku aadan ama abbaaraya aagag kala duwan oo dhaqan dhaqaalaheenna. Gaadiidka lagu rarayo sida awrkii gurgurshaaga ahaa ee lagu guurayaa ee la rabo dadka inuu beddelo aayahooda, ma aha dowlad laamigana dhisaysa, warshaddana dhisaysa, beertana falaysa, ee waa dowlad u gogol xaadhaysa oo u fududaynaysa bahda baac mushtariga inay wax soo saarto, adeegyana bixiso. Gaadhiga markaa lagu hayaamayo doorkan ee horumarka lagu hiigsanayaa waa gaadhiga ay wadaan bahda baac mushtarigu. Hadde marka la yidhaha dalkii shaqo-la'aan baa ka jirta, annaga haddaanu xukuumadda nahay waxaa nagu waajiba inaanu abuurno jawigii lagu furi lahaa Xayaat oo kale si 500,000 wiil uga shaqeeyaan. Waa la qirayaa meel ay dowladi ka jirto, meel ay nololi ka jirto, meel rajo leh, meel caqiibo leh uunbaa tacabkan oo kale la gelin karaa oo kharashkan oo kale la gelin karaa. Meel mugdi ah oo wax badana ka khariban yihiin tacabkan lama gelin karo. Qorshaha isbeddelka qaranku wuxuu leeyahay dhan xagga infrastructure-ka, kaabayaasha dhaqaalaha ah. Wuxuu leeyahay maalgelin xirfadaha iyo aqoonta da'yarta si ay ugu shaqayn karaan culuntan cusuba timi. Fuulaynay elevator baa la soo raacaya. Elevatorkaasi hadduu xumaado, ma aha in Turki iyo Hindi iyo Kenyaati la doono, ee waa in la helo kambani Soomaaliyeed. Hadda waaba jiraane, iyadoo xabadina ay dalka ka jirto waa jooga anigu. Marka uu xumaado, dhallinyaro Soomaaliyeed oo samaysa. Marka raajadu xumaato, dhallinyarada Soomaaliyeed oo samaysa. Marka farsamo la fulinayo, ma aha in dibad laga soo waarido. Waxaa arrintaas ka kaashan doona xukuumadda, heerarka kala duwan ee dowladda iyo bahda ganacsiga si aynu rajadeenna u rumayno. Dalku meel fog buu u socdaa. Maanta hay'adda adduunka ugu sarraysa ee Qaramada Midoobay oo ahaan jirtay waadhkii Soomaaliya iyadoo bukaana ay ooli jirtay ee lagu abla ablayn jiray ee la odhan jiray amar ha lagu rogo, ha la cunoqabateeye, hubku yaanu gelin, tala ma ay lahaan karaan, debed ha lagu shiriyo. Miiskii maanta waxaa fadhiya mas'uul Soomaaliyeed oo adduunka ku matela. Hadiyad kumaynaan helin, hawl baa gashay, hawl ayaa gashay. Dalkeennu duruufaha uu ku sugan yahay si wada jira ayaa looga bixi karaa. Aan Xayaat Market u hambaliyeeyo inta ka soo qayb gashay ee run ahaantii tahniyadaysay ee qiraysa doorkoodana waa ku mahadsan yihiin.